Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and peace be with you. Khayr iyo badhaadhan in Virginia. I hope you guys are doing well. Maanta waa maalintii sideedaad Ramadaan already. Subxaan Allah, way duulaysaa, way duulaysaa, bilmacna kalma way duulaysaa. Shalay un bay ahayd markay bilaabantay, maantana waa sideed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu inaga yeelo kuwii caafimaad iyo nabadgelyo ku dhammaysta, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo soonka iyo salaada iyo cibaadada Ilaahay idinkii iyo baryada Ilaahay. Ilaahay uu naga aqbalo Rabbigayo. Ilaah kuwii kugu jisaara hanaga dhigin. Ilaah hana fidnayn, Rabbigayo hana fidnayn. Waxaa lay sheegayay in fidnayntaasi ka socoto dhulkii carrigii waqooyiga, reer abtiga iyo ay isku baaba'een reer tolkay. Boqolaal baa la yska dilaa la yidhi, ma hubo, laakiin sida lay sheegay, sida hooyaday gacalo ii sheegtay, boqolaal baa la marayaa in la iska dilo, boqolaal. Soomaaliya halka ay marayso, meesha ay ku socoto, anigu garan waaye. Rabadaantiina ma kala nasan waaye, rabadaantii ma kala nasan waaye. Dadkani maxay ahaayeen? Diintu waa cad tahay. Qof muslim iyo qof muslina ma dili karo. Iska badaa yoomal khayr maanta oo ay Rabadaan tahay, bishii barakaysnayd ee Qur-aanka la soo dejiyey. Maxay kala haystaan dadkan? Bal dhulka ay degan yihiin inta uu ballaadh leegyahay tahay, xataa khasab maaha inay is arkaan oo wax isku darsadaan oo wax isugu yimaadaan. Truly dadkani sida ay u dhaqmayaan waxay soo xusuusisay Suurat Albaqra verse 18. Waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, waxna ma fahmaan. Gar diide, wax walba kala diide, shaydaan baa dhakada iska saaray. Way isu urayaan. Ma maanta waqti muslimiin isdishaa? Ma maanta waqti muslimiintii sida loo gardaraysanayo iyagoo arka oo loo doondoonanayo oo awoodo ka xoog weyni ay daandaansanayaan habeeniyo maalin, oo dhiigoodii macaansadeen oo u arkaan inaanay waxba ahayn? Dadkani ma nool yihiin? Ma la odhan karaa dadkani waa nool yihiin? Soomaali ma la odhan karaa waa dad nool? Soomaali ma la odhan karaa waa dad nool? I don't think inay in badani nooshahay. Xataa markaan eego marmar wax laysoo yaro diroon social mediaha ama isdhaahdo wixii ku riix, waxyaabaha iga soo horbaxaya markaan arko, I think in badanoo Soomaalida ka mid beri hore ay baktida, qoloftoodii un baa joogta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Siday u dhaqmayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay soo wadaagayaan iyo xataa salaadii siday ay kaftan qaarkood uga dhiganayaan, waxaasoo dhanba waxay isku duubatay Rabadaantaa oo ay qudhii macaanayd, shaygii ugu qaalisanaa ee Ilaahay sameeyey, naftii macaanayd ay iska xiirayaan. Waxaa la leeyahay dibadaha kuwa degani may yaa maxaa ka siya, maxaa maalin walba waxa weeyaan. Shalay ugu dambeysay car accident, carruur yaroo Soomaaliya afar wada socda, mid markiiba qalaf bay ka tiri, car accident gaari, laba critical condition bay ku jiraan, midna waa la xiday kii gaadhiga waday. Every day masaakiin yaryar oo iyagu waxba geysan ayaa dibadihii maalin walba masiibada la kulma. Maalin walba meelaha aanu joogno dibadihii, tirada aanu ku joogno iyo dhibaatooyinka nala gudboon, the tragedies, wax isle ma aha. Waxaas xaggay ka imanayaan? Waxay ka imanayaan cuqubadda. Cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurdaa, carruurtay kaleysaa kuwii caana baasdhamaya. Godobta aynu ilaa goormaha guntanaynay, tidcanaynay, dhitaysanaynay, Gardarrada laysku dilayay, dariskiioo nabad loo ogolayn, wax walboo Ilaahay nacay oo ma garanaysaa Soomaalida la weyn, qabyaaladii. Rasuulullah wuu inoo sheegay qabyaaladdu inay qarmuun tahay, qabyaaladdu inay qarmuun tahay wuu inoo sheegay. Maxay ummaddani kale yihiin? Habeen iyo maalin gardarraynuu taagannahay, wax walboo Ilaahay nacay ayaynu qadarinaa. Qaar baa halkaa usoo fadhiista social mediaha inaanay wax kale ka hadlin oo ku odhanaya waan isilaaway. Gabadh baa layga shekinayay maalin dhaweyd, waxay tiri baa layidhi, walaalo, laba shaqan ka shaqaynayo, shaqo waxay iska lahayd TikTok. Marka qabiilka loo soo galo, loo ciyaarayo game, ayaan murqaami jiro, markaasaan intaba halkaa ku bixin jira. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa imisa masaakiin dhulkii joogta oo lagu ximiyey qabiil iyo qabyaalad, lagu ximiyey qabiilka ay yihiin, oo aan xataa dhulkii Ilaahay ku beeray aan degi karin, oo waxa dhulka ballaadhka intaa leegay aad aragteen aan degi karin, aan keligood meel yeelan karin. Gabooye meel dhinac iskama xigi karo oo ma wada degi karo oo ma dhisan karaan. Meel walba reer baa leh, nooga kac, annagaa iska leh. Dhulkiina waa badhaya. Ilaahay muxuu inoo sheegay Qur-aanka? Qofka dhulka ka kiciya dadka degan ee dadka barakiciya, cadaabtii buu Allah subxaana wa tacaala ugu ballan qaado. Habeen iyo maalina Soomaaliya way isbarakicinaysaa. Adduunka dhulkii ugu ballaadhnaana way haystaa. Reer Qazana waad aragtaan, that small strip of land, dhulkaa yaree xariijinta ah ee sida aad aragtay noqday, dakum daakumka noqday iyo safan safanka, ee xataa ehelkooda maydkoodii qaarkood ku dhex qalalay oo ku dhex jira, ayay diideen inay ka baxaan. Ay yidhahdeen waanu ku dhimanaynaa annagii inaanu ka baxno daa. Innaguna dhul ballaadhay oo Ilaahay ballaadhiyey oo waxa weeyaan wax walba isugu qoofalay ayaynu ka gaajoonaynaa oo ka dayacannahay oo ka qaxaynaa oo habeen iyo maalin. Anu waxaan isleeyahay xabadi ma hadheen haddii maraakiib loo keeni lahaa, la odhan lahaa soo raaca, xataa Kenya laydin geenayaa, soo raaca, xabadi kama hadheen. In adeeroo iga qalee baa ka dhici lahayd, ana inagaa ilmaadeerahay. Aniga waa dad dal nacab weeye. Maxaa dal nacaybkaa keenaya? Waxaa keenaya isnacaybka ay isnacab yihiin iyo dhiigga badan ay ku qubanayaan. Soomaaliya waa waxna ma barato, waxna ma garato. Ayaantii dhaweyd markii Falastiiniyiinta lagu yidhi Somaliland baa laydin geenayaa, meelaha lala hadlayo ka mid a ee ay qayliyeen, ay yidhaahdeen maya, dadka ayaa naloo geyn. Of course they're much more civilized, way idinka civilized garaysan yihiin. Iyagoo dhulka sidaa u burburay ee sidaa noqday jooga ayay leydh yar ku xidhanayaan, bal meelay ka keeneen garo, wax yaroo qurux badan surayaan, wax yaroo cagaara dhigayaan, cunto yaroo isku qoofalanoo waxa weeyaan aada yaabaysid ay soo dhiganayaan, isla markiiba ay leefayaan oo xaadhayaan. You are not like that. Ma tiidin, cawaan baa tiidin, cawaan. Let's face it, runta aynu isu sheegno. Soomaaliya dad nool ma aha, waa dad baktiyey ayay naga buuxa, aynu u badannahay. Waa in waxaa samaynaysa oo dhiigyacab ah oo rabadaan taa isu taagan oo isrifaysa iyo in sacabka u tumaysa. Bal ka waran, qaar baa haddeer uruurinaya rabadaantaa, uruurinaya hubkii laysku layn lahaa. Ba iyo hoog bay habeen iyo maalin u heelan yihiin. Hadhowna waxay odhanaya maxaa naloo maago naloo leeyahay, waa cawaan. Ninkii maalintii dhaweyd caddaaye ataagaraynayay Ilhaan Cumar ee yidhi caqligooda waxaa lasoo sheegay inay IQ-goodu ay tahay qaybta fekerka iyo ma garanaysaa xalinta qaabilsani iyo aqoontu ay tahay 68. Basically waxaad la mid tahay dee qof caadiya ma tihid, qof caqligiisu dee maran yahay oo kale aan wax badan ku jirin baa tahay. Annagaa ka mida kuwii ka xanaaqay. Of course Soomaalidu waa dad caqli badan markaad si u eegto, Laakiin mar allaale markay noqoto sida dadkan ay ka hadlayso Albaqara, waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, waxna ma fahmaan, ayaa marka ay noqoto xalinta dhibaatooyinka iyo, ma garanaysaa, wadahadalka iyo isfahanka, Soomaalidu zero bay ka yihiin. Zero, zero, zero bay ka yihiin. Haddaanay zero ka hayn, ma yoomal khayrkaa Ramadaanta halkay nasan lahaayeen ayay naftii macaaneed iska xiiri lahaayeen. Ehelnimo isu diide, walaalnimo isu diide, tolnimo isu diide, waxa weeyaan wax walba isu diide. Kuwa tolka sheeganaya laftooda maalin walba iyagii baa is cunaya oo isgowracaya. War ummadani maxay yihiin? Maxay tahay waxan? Iska qirta dee. Waxa laydinku sheegayaa waa dhab weeye. Iska qirta. Cawaan baa tihiin, dad nool ma tiidin. Garina idin ma gasho, garina idinkama baxdo. Wataa madaxdiinnii baa lagu xidhxidhayaa iyo diblomatskiinnii waddamadii shisheeye oo ka baayac mushtaraynaya inay marba qolo soo xambaaraan Soomaalidii. Mee dalkoodii? Goormay daalayaan? Goormay kala nasanayaan? Dadku waa la yaaban yahay. Goormay kala daalayaan oo kala nasanayaan? Quruun ma jirto 40 sano hadeer sidaa isu leynaysa. Maalin walba dagaalkii iyo dhibaatadii ay dib usoo cusboonaanayso. Every day bay dib usoo cusboonaanaysa. Cuqubadaa isku taageertaan, gardarradaa isugu hiilisaan, xumaantaa jeceshihiin. Wax walbo xun bay u badan tahay inaad daawataan. Xumaan oo dhan boqolaal kun baa daawanaya, iyo fusuq iyo qashin iyo qurun oo dhan. Waxa aad xambaarsantihiin godobtaa weeye waxa waashay carruurihiinnii iyo ehelkiinnii iyo waxa isku buuqa Soomaali ku riday. Tafaraaro Soomaalidu individually, qof qof markaad u barato, waa dad cajiiba, laakiin mar allaale markaad collectively saddex meeshay ku noqdaan waa fidno. Taas sababtaan u idhaahdo anigu reerkan koofiyad yar meel bay wax ka wadaagaan Soomaalida. Definitely meel bay wax ka wadaagaan. Iyagaba markaad qof qof la hadasho waa dad wanaagsan. Laba meeshay ku yimaadaan ay isku helaan, waxay bilaabaan khidad inay dhisaan, inay wax maleegaan. Goormay nasanaysaa Soomaaliya? Goormay nasanaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.